Allah waa noo duubay haddaan ladmo.
Haa, maantana waa caloosha laga hayaa.
Ugu weyn macnaha.
Waa dhanaanka weeye.
Dadka iska xir walaal haddaad hadlayso.
Mute-ka hala galo, please, si aan uga faa'iidaysano sharaxaadda.
Cabdicasiis.
Haa, waa ku jira.
Mute gal saaxiibo, mute gal.
Haye.
Mute gal, macnaha waa saanta kale mute badan ku jiraan. Haa, okay, screenka qaadanayaa. Marka waxaan iska bixinayaa indicatorna, waan iska bixinayaaba si aan shaashada cad u helo. Marka haddaad imaqashaan amba aad fahantaan oo waxaan ka sheegayo, waxaad soo qortaan 111, soo qora, amba qoraal soo qora, waa fahna soo qora. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad fahanto lacagtan. Two more people coming. Kan waa soo gelo, maya, ma arko, ma arko kan, ma arko. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad ogaato suuqan inuu ku jiro trend amba counter trend, trendi kor u socdo ama trend soo laabanayo ama trend sii socdo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad fahanto suuq trendi ku jira oo uptrend ku jira ama downtrend ku jira amba counter trend kusoo jira amba counter trend ku jira, waa inaad fahmi karta lagaa rabaa. Okay, trendiga soo ku bilowdaan, wuxuu ku bilowdaa maalinta structure suuqa jebiyo oo bilowdaa. Markuu structure jabsado, reversal sameeyo bilowdaa. Meeqa beri oo socdaa dhanay? 3 to 5 days oo socdaa, 3 to 5 days oo socdaa. Kadibna waxaa bilowdo counter trend, trend soo laabashaa walaado, counter trend bilowdo. Counter trendigaas badanaa asigana 3 days oo socdaa. Kadibna lugta labaad oo trendigan uu badanaa sameeyaa. Hadduuna sameyna inta ku noqdo, kadib trend soo abuuraa. Okay, trendigan kale oo down trend ahna, kan waa uptrend, inta aan ku dhaho uptrend, suu uptrend ku socdo iyo counter trend. Okay, down trend ku socdo iyo counter trend, trend laabanayo. Counter maxaa ka wadaa? Trend laabanayo. Trendiga markuu socdo, wuxuu socdaa badanaa 3 to 5 days, 3 days ayuu badanaa socdaa. Labadan beri oo kaleeto waxaa waaye stop hunting iyo accumulation iyo wareer wa. Labadan beri waxaa laga rabaa inaad focus saarto reversal, dadka geysato ma fiicna. Okay, because taraabo ka wada siinaya. Okay, inta trendigan down trend ah, inaad suuqa lacagta aqoonsato adoo isticmaalaya hedge, wax kale isticmaalayn. Maalmaha trend waxaa ka tirsan kartaa meeqa beri oo suuqa soo socdo down trend ku jiraa, meeqa beri oo socon karaa? 3 to 5 days. So 3 days kadib markii la sameeyo, inta suuqa oo 3 days ku jiro, wax la yidhaahdo market structure ha isku raadin. Waxaa isku raadaysaa keliya suuqa inuu ku socdo lower high, higher low, higher low, higher low. Trading with your trend, trendigaaga la socdo ilaa 3 days kadib waay marka aad trend line-ka iyo market structure reverse-ka aad isticmaalayso. Ee anya meeshaan oo kaleeto markuu three touch ku siiyo, waxba ha aaminin. Three touch karo xagga aada 90 rule doonanayo, no, waa markuu ku qaldayo. So maalmaha trendiga muhiimadaasi leeyihiin aad u fahanto oo waxay cusbo u yihiin market structure-kii. Counter trendigan waxaa la yidhahdaa trendigan soo laabanayo. Maalmaha trendiga markay dhamaadaan, markay dhammaad taga maalin saddexaadba bearish bilow. Suuqa markuu three touch sameynayo waa maalin saddexaad. Maalinta saddexaad waa maalinta suuqa oo bilaabayo reversalka.
Markuu bilaabo kadib, maxaa markaa aragtaa inuu three touch bilaabo. Three touch markuu bilaabo, wuu noqonaa, touch kaloo samaysanaya, wuu noqonaa touchkii saddexaad oo dhamaystiraya. Maalinta labaad oo dhamaysan karaa. Marka maalintaan uu soo gelayaa, maalinta wuxuu tegayaa waa flat-dii, kadibna waa soo noqonaya, kadibna three touch oo maalin saddexaad ku sameynaya. Markuu three touch ku sameeyo kadibna suuqa si sharaf leh usoo gudoomaya. Mala socotaan? Si sharaf leh ayuu usoo gudoomaya. So the main important of the trend days is like that. Marka insha Allah waxaad ku sameysaa, haddii aan backtesting ku sameyno, annagoo macnaha DXY keliya aan ku qabsanayno, ama lacag kale ha noqoto amba lacag badan ku samayn doono. Sababta DXY hadda meesha intuu gadoontay ee meesha uu gadoontay ayaan ogaanaynaa. Lacagtan DXY da meeshaan bay ka gadoontay, meeshaan bay ka gadoontay. Waayo intay u gadoontay, waxay u gadoontay waxay tahay, waxaad fiirisaa, waxaa lagu leeyahay leftigaaga fiiri, meeqa beriyay socotay? Kow, labo, saddex, afar, iyo maalinta ay soo maanta reversalka ahayd. Kow, labo, saddex, afar. Maalin sanad maxaa aragtaa inay gadoonto mujeedaan? So trendiga wuxuu socdaa lagu leeyahay 3 to 5 days. Kan muxuu yahay? Waa bearish trend. Wuxuu ku socday higher low, higher low. Haa, aan sa fiirin. Inta waxay ahayd highest high, inta maxay ahayd? Higher low. Inta maxay ahayd? Higher low. Si sharaf leh oo trend u socdo, higher low. Inta maxay ku socotaa? Higher low. Kadib maxaa aragtay? In suuqa uu isbedelay, higher low. Kadib maxaa aragtay? Suuqa uu jihada bedeshtay. Maalmihii trendiga haddii aad fiiriso, suuqa muxuu ku socday? Higher low, higher low, trend formation ku socday, higher low iyo lower low, higher low, lower low, higher low, lower low. Waa trend formation, down trend formation. Waa mala socotaan? Haddii aad usoo qaato macnaha trend line-kana, waxaad ku aragtaa down trend channel oo ku socdo suuqa. Maalintaan kasoo qabso, maalintaan ku qabso. Mala socota, saaxiib? So trend line-ka ha isticmaalin ilaa maalinta reversalka la sameynaya ka suuqa trend line ku isticmaalin. Kadibna waxaa kusoo baxayo inuu angle line price taagan yahay, angle line price uu taagan yahay ayaa kuu soo baxaysa. Kuu soo baxdo, maxaa arkaysaa? In price uu taagan yahay angle line, one, two touch, three touch. Kadibna waxa weeyaan fake out, kusoo laabasho, retesting mujeda, kusoo laabasho, retesting. Kadib maxaa aragtaa? Nooca fake out saa kuu sheegaya, maxaa inay fake out saa kuu sheegayso. Angle line soo laabasho, kusoo socosho. Maxaa aragtaa? In suuqi beautiful oo trendy gal. Kala socota. So aan dib u raacno. Waxaa kaloo aada u muhiima oo macnaha ayaan iidan isu ah COT report. COT report maxay soo baxdaa? Isbuuc daa'imay soo baxdaa. Isbuuc daa'im markay soo baxdo, maxay tartaa? Maxay sheegtaa? Maxay tartaa oo sheegtaa? Aad u tartaa ay sheegtaa, waxay kaa caawinaysaa momentumka meesha isbuucan tradeka uu socday kaa caawinaysaa. So haddaa aragto lacagta USD da, waxaad leedahay, waxaad tegeysaa IC futures, kadibna waxaad keli ku leedahay short format. Marka short format keli ku tahay, waxaa kusoo baxayo lacagta doolarka Maraykanka inay bangiyada sell gareeyo hayaan, inay buy gareeyo hayaan. Aan fiirina marka waxay sameeyo. Hadda waxaa isbuuc hore camal waa waxba isma bedelin. So what we can expect this week? Maxaa isbuucan fila karnaa? Marka hore isbuuc hore same ahayd, price-ku kor u aaday. La socotaan, saaxiib? Price-ku wuxuu aaday kor, wuxuu kala sii aaday, hawada u duul. Hadda what we can expect? Hadda maxaan fili karnaa? Same issue. Waxaan fili karnaa in price uu hadda uu dhammaysto impulse correction, waxaa continuation, intana oo macnaha xiro beena kor u furmo, kadibna uu daato, halkaas tago, ou double bottomkan tago. Double bottomkan tago, maxaan fili karnaa? Inuu dhaqaaq xoog la galo, dhaqaaq xoog leh galo. Isbuuc hore maxaa aragnaa? Tana maanta Monday 20 December, 20 December, maxaa aragnaa? In lacagta ay fiican fiirino. Kow, labo, saddex, afar. Maanta Monday inta ka furantay gapkaana ku furantay. Maanta Mondayda waxay ku furantay gapkan. So maanta Mondayda ahayd, maadaama ay gap ku furantay, maxaan ka fila karnaa? Isbuuc hore Monday suuqa buy aaday. Isbuucaana maxaan ka fila karnaa hadda, maadaama ay strong structure joogto?
In ay sameyso gap down waa macquul. Gap down inay sameyso, kadibna halkaas tagto, markay halkaas tagto double bottom yarisna siiso, kadibna toos ay kor u baxdo. Mala socotaa? Ama meesheeda ay gap ka sameyso haddana, kadibna halkaasna tagto, kadibna trend halkaas qurux badanna siiso. Ma fahantay? Kadibna waxa weeyaan si qurux badan ay macnaha markay haas kaa tagto. Aan soo gashta moving average-yadii aaway? 10 and 20 ayaan leeyahay si aan ogaado area of liquidity from. Okay, tan kale soo gashanayaa cagaar. Tag stanka tag 20 markaan ku iraado. Okay, marka waxa ay soo baxayso moving average markaan saarto, waxa ay soo baxayso area of liquidity. Waxaa ka wadaa areadan need to be retested waa area of liquidity. Okay, waxaa kaloo area of liquidity ah meeshan waa la test gareeyey, inta soo qaatay suuqa liquidity soo qaatay. So high probability waxay tahay in lacagtan ay jabsan doonto tan la idmo. Weli waxaa ujeedaa inay jabsatay, intana ay tahay continuation pattern. So what we can expect, waxaan expect gareyn karnaa in ay lacagtan hoos u daadato, ay halkaas tagto gaaleeda. Lacagtan inay hoos u daadato, ay halkaas tagto, kadibna ay halkaas tagto, qaab correction ku tagto, kadibna ay dhaqaaq culus ka sameyso sida usbuuc hore dhaqaaqa camal ay sameysay, dhaqaaq culus sameyso, kadibna waxa weeyaan liquidity meelahaas kasoo qaadato, haddana kadib meel kale aado. Laakiin usbuucan qolkana ku jiri doontaa. So this iska jireen waa area of liquidity. Liquidity inta taallaa, inta liquidity taallaa, laakiin tan already tested. So the liquidity oo macnaha aad u nadiif ah waa tanaa meesha oo macnaha price weli tijaabin iyo double bottomkaas. Kadibna waxaan rajeynayaa in kor loo qaadi doono sabab, kadibna ay geli doonto maalmaha trendiga daaladii, ay geli doonto maalmihii trendiga haddii Allah awooday ogolaado. Marka inta timaado dhaqaaq gasho, maanta intaas inta timaado, maanta inta timaado, anaa maalmaha isbuuca wuxuu ku jira range, ku jira range-ga nafsi daa tiri sax teer oo off gashana W-gi meesha ay suuq iska jaro. Waxaa aragtaa xagga la tegay, nagaa lagu soo laabtay, kadib haddana inta iska jaro price-ka waa la baxay, off gashana W ujeedaa, waa lasoo laabtay. Haddana maxaa aragtaa markii inta lasoo laabtay? Maxaa aragtaa? Waxaa ka arkaysaa off gashan ama ka arkaysaa 15 minute. Markaa aragtay kadib haddana waxaa aragtay suuq waa laabtay. Habka u laabtay maxay tahay? Swing high aan register garinayay. Waxaan dhan waxaa waaye qaacida isaga socda. So marka impulsigana correction u baahan yahay. Ujeedaan correction la sameeyey, correction qaabka lagu sameeyey haddana maxaa aragtaa in ay tahay overextended W. Maxay haddana qaacidadeed in lasoo tijaabshay neckline-ka waa la yimiday. So adigu always waxaad waadiisaysaa overextended pattern, overextended pattern doonta dhig, overextended pattern inta laga galay ilaa intaan kale waa trap faraha ka qaad. Wuu dhamaystay, waa dhamaystay sooma? Haddana markuu dhamaystay xagga soo galay, ta loo socdaa neckline. Adiga always trade safe intaad ka helaysaa. Marka su-aasha waxaa ka helaysaa impulse correction, impulse soo dhaco, kadib waxaa lagu soo noqonayaa neckline-ka. The impulse correction, impulse oo dhaco, waxaa lagu soo laabanayaa neckline-ka. Laakiin goorma lagu soo laabanaya? Waxaa lagu soo laabanayaa haddii inta ay ahayd equal highs, inta markay tahay equal highs, inta ay tahay qaab saan camal ah, inta ay tahay qaab aan ku marka lagu qurxiyo, inta ay tahay impulse dhacaayo, Kadib suuqa wuxuu sameeyey kadib kor u baxayaa, kadibna dam wuxuu loo siinayaa intan equal lows ayaa ma jeedaa. Markaan inta liquidity laga qaato oo laabanaya. Markii uu sell yahayna waa sidan, marka uu buy yahay waa kaasaa impulse correction, dana impulse kale, equal highs la sameeyey, waa la baxay, waxaa la sameeyey waa kadib waxaa lagu soo noqonayaa this level. Sababta lagu soo noqon waxay tahay already inta waxaa laga qaatay buy stop waxaa laga qaatay. Kadibna waxaa market making waxay rabaan dadkan inta ka buy gareeyey inay waxay faa'iido ay ku jiraan ay ka dhigaan. So waxay ku qasban yihiin inay usoo laabtaan, stop loss ka dilaan, kadibna sii socdaan, amba qaarkood lagu qasbo inay faa'iido la cararaan. So meel kastoo equal lows ku aragto amba equal highs ku aragto, waa meesha musiibada taal, iska ilaali, waa meesha musiibadu taalo. Meel kastoo structure ka jiro, meel kastoo structure anaga markaan ooba retail traders ay ku fikiri karaan trade hold garay oo lagu soo laabanaa. Xitaa marka qaar waxaa lagu soo laabtaa kan dhaqsiyaa lagu soo laabtaa, halkana lagu soo laabtaa, halkana bam lagu siiyaa, halkana laba kan saddex kana lagu soo laabtaa, halkaata ordaa lagu soo noqdaa, ma fahmiyo? So marka inaad fahanto equal lowskan iyo liquidity-gan ayaa trade-kaaga another level, trade another level ka dhigi karto amba MW ku fahansiin karto. Haddana waxaa inu soo duuba cashar ka hadlaayo moving average-ka iyo sida macnaha ugu MW aad ugu samey lahayd amba ugu kaaga saacidi lahayd. So waxaan idhi meel kastoo macnaha oo iska jaro baalkan moving average-ka waxaa ka bilowdo waa lugta koowaad ee W ama M. So maxaa aragtaan, indhihiina ku aragtaan meesha iska jaray waa kaasaa. Kadib lugta koowaad, lugta labaad dhamaystiray. Kadib maxaa aragtaan nigaaga lagu soo laabtay, kadib haddana waa la baxay. Markaas waxaa impulse, first impulse xaajada mogtahay. Haddana inta iska jaray, markuu iska jaray maxaa aragtaan? Lugta koowaad waa haddana lugta koowaad intay ku dhamaatay, kadibna halkaas. So mar daa'ima haddii aad aragto Fibonacci, inta ka bilaabo Fibonacciga, lugtan koowaad geyso, maxaa kusoo baxaya? Extension level. Okay, haddana lugtan kale ka bilaabo si calashaan u ogaato targetka meesha kale amba aadna ugu wareerin ugu dabar. Haddana inta kalaada highgan gey, highga meeshan gey oo lugtan koowaad, maxaa kusoo baxay? Extension levelska. So haddii aad inta aad ka gashay ilaa meelahan uga deg kuuda horo meelahan, kadibna extension levelska haddana sell nadiifa ka soo baxo. Intuu imaanaa sellkaas? Wuxuu imaanaya neckline oo waajib, ma garatay? Neckline imaanaya waa waajib, ma la socotaa? So adigoon iswaalin isna wareerin, isticmaal geedkan, laakiin sidaa u isticmaalayso ha u isticmaalin inaad marka istiraan waa buy garee move average cross over. Anigu waxaan u isticmaalo keliya inaan ku aqoonsado meesha M lugteeda ka bilaabato iyo meesha W lugteeda ka bilaabato, si aan alashaan trade u ogaado lugtan labaad meesha gaari karto iyo environmentiga suuq ku jiro. Okay, hadda inta fiirino, inta maxaa ka bilowday? Lugta koowaad ee M W ka bilaabatay. Markay ka bilaabatay maxaa aragtaa? Suuqa inuu W galay, lug labaad soo samaystay, kadibna uu lugta labaad galay. Lugta labaad markay dhamaatay maxaa aragtaan? Suuqa inuu kala wareegay. Meel la socotaan, meel la socotaan saaxiibe. So moving average-ka waxaad u isticmaashaa oo keliya meesha meeshaas iska jaro. Waxaa la yidhahdaa waa dynamic zone ama suuqa meesha uu dhaqaaqa gala, dhaqaaqa meesha ka bilaabo. So asxaabta badan waxaa ku adag meesha dhaqaaqa ka bilowda inay aqoonsadaan amba ay yidhahdeen meel dhaqaaq ka bilowday. So moving average uu soo geliyey, moving average soo geliyey si calashaan markasto waxaan arkay asxaab badan oo macnaha MTW ku wanaagsan oo MW structure tuu soo jaro uu ka bilowdanaya. Inta maxaa aragtaa? Suuq soo jaray oy ka bilaabataa maalmahaas ka bilowdaa amba M-ta ka bilaabataa. Suuqa maalinta kastoo uu sameynaya hadda fiiri inta iska jaray. Kadib maxaa aragtaa? Waa lugta koowaad M W aan dhehe, M aan dhehe, waa baxda, haddana kor uu tagay, haddana lugta labaad waa dhamaatay. Inta markaa maxaa la aaday? Neckline ka la aaday, mujeedaa? So lugta labaad markay dhamaatay maxaa la aaday? Neckline. Kadib maxaa ka filaysaa marka? Waxaa u baahan tahay keliya inta la qabsado bis. Lugta koowaad xaggaa laga soo galay, lugta waa kana, lugta labaad waa kana. Lugta labaad ka faa'iidaysan karto, haddana naqashada ka faa'iidayso, wax walba ka faa'iidayso, ma la socotaa? Maadaama laakiin tiridaa gelaysid ood macnaha buy gelaysid, lugta labaad inaan dhammaanayso gelin. Markaas lugta koowaad momentumka buy oo sellka bearishka aad u badan. Buyga anoo kaleeto ha ku kadsoomi, waa dhib badan yahay. Laakiin buyga labaad, lugta labaad wuu macnaha wuu fiicnaana. Laakiin dhibka jiro waxay tahay hadda kaleeto intoo kaleetaa kasoo buy ka gashay intaan yara, kadib maxaa kugu dhacay?
Spike kadib adoo buy qurux badan arkaysid, emotional ma iscontroli kartid. Runta la rabaa, moogtahay. Dhibaatada waxay jirtahay oo macnaha qofka si u loo fiirinaya waxay tahay emotional ma iscontroli karo. Faa'iido badan hadduu arko wuu isu bogaya. So the best way waxay tahay in aad gaaddo lug dhamaadka lugta labaad. Dhamaadka lugta labaad badanaa suuqu wuxuu galaa level fiican u galaa garad amba sooma laabto. Marka waxa weeyaan dhamaadka lugta labaad iyo maalmaha trendiga, insha Allah, kuwa si fiican u baro. Waxaan ku yiri hadda, waxaan ku fahansiiyey hadda aan gold tago, gold ama gold oo kaleeto aan tago. Gold aad jecelihin, gold oo kaleeto aad jecelihin fiirsho, gold oo kaleeto aad jecelihin. Gold intuu ka galay buy, maantana buy galay. Suuqa 10 daqiiqa ka dhiman, 10 daqiiqa ka dhiman, insha Allah waqtiga noo karna waxba maahan. Waxaa aragtaa maanta markuu buy galay, maanta kale waa sii cararay, maanta kale ku gareeyey. Ma iswaalaysid sahagana geliisa. Kadib marka extension level
Maxay rabaan waxaan hooyo? Xataa
kadibna Ilaahay kuma sama diiday.
Gabadhaan guriga alaabteeda bugtiga qaatan.
Waayo, shay ma qaadi karto gabadhaas ka
Labaad ma qaadanayo.
Dadka iska xiraya abtiyo Malaysia waay baroon ayaan mute gareeyey. Okay, horta meelka soo galaya soo qaybsad. Anaa mute gareeyey. Hadda marka ku noqonaa mar kale. Hadda goldi oo kaleeto maalinta Isniinta hore, Jimcada hore, ma aqaan inta gaarin. Waxaan dhahaa gold sell aadaa. Yaa ii sheegay? Muhiimadda waxay tahay, moogta, inaad fahamsan tahay sababta aan gold ugu yiri sell aadaa, waana aaday. Maxaa ii sheegay? Wax kale ma fiirsan, keliya waxaa iri suuqa intuu fasa ka sameeyey, maalintaana kor aaday, maalintan kaloo kor aaday, maalintan kaloo kor aaday. Inta waxaa iri habeenka saacadka ku bari, inta waxa weeyaan iri flat price action ama waa sideway market. Kadib stop hunting low high aan ka filaynaa, kadibna waxaan ka filaynaa suuqa inuu sell aado, wuuna aado. Yaa ii sahla marka? Waxaa ii sahlay maalmahaas trendiga. Waxaa uu leeyahay fiiri leftigaaga, fiiri. Marka aad fiiriso waxaad aqoonsataa maalmahaas muxuu suuqu sameynaya, suuqu muxuu sameynaya. Wuxuu ku socday buy from the structure, buy kale, maalin kale structure, buy kale structure. Kadib waxaad filaysaa, lagu leeyahay, haba isweeraninba, flat price action ama sideway market aad filaysaa, kadibna stop hunting high iyo kadib iyo bearish trend. Maxaa idinna ku aragtaan waxa aan idin sheegay isbuuci hore? Suuqa sell u gold sell wuxuuna aaday. Maandaydina halkaasaan ka galay anoo ku jira hatana macnaha muuqaalka soo duub intuu yaalla ma socotaan. Sababta aan u galna waxay tahay maalmahayga trendiga dhammaaday. Inta marka ay dhacday, inta markuu suuqa jabsaday, dad badan oo hermaarka structure continuation pattern la siiyey. Inta waxaan ka haysanaa dhaqaaqan ka haysanaa, dhaqaaqan ka haysanaa. Inta continuation pattern la siiyey waxaan ka filaynaa annada dhaqaaq i taagnay. Waay loo aadi waay? Ragaan iskula doodaynay 1930 gold taga iyo tegi ma kari, ma fahanta? Markii gold soo dhacan waxay news soo dhacay, news soo baxay, news soo baxay, news, ma garat? So newska la sheegayo waa been, waxba kama jirto. So inaad fahanto maalmaha trendiga aaday u muhiim u tahay. Hadda maantan oo kaleeto, hadda gold shalay maalintan sell soo ahay, maalinta kale sell ahay, maalinta kale buy u diray. Waay buy ugu diray mataqaani? Waxaan buy ugu diray waxay tahay maalintan sell soo aaday, maalintan kale sell soo aaday, maalintan kale waxaad aragtaa inuu reversal ku siiyey, mala socotaa? So maalintan inta liquidity xagga taalo, maalintan kan iska jira liquidity kale waay. Waa suuq wuxuu dhisay failing wedge u dhisay, wedge pattern iyo maalin saddexaad. Marka structure bedeshtay kadib buy u diray, buy galabtii aaday, ma fahantay? Keliya anoo isticmaalaya maalmihii trendiga Iyo structure-kii oo macnaha maalmihii ku buuxsan iyo study buuxsan aan arko aan buy u diray, buy u aad. Maxaan ka filayaa hadda marka Monday? Waxaan ka filayaa haddii Alla qadaro beriyo Monday, waxaan ka filayaa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Inta waxa weeyaan waa liquidity zone, haddii Alla idmo. Inta waa liquidity zone oo meesha movement iska jiraan, waa liquidity zonekaas meelahaas weeyaan. Waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo in waxaa ujeedaan inuu suuqa ku socdo qaab correction ah amba ascending channel ku siiyo. Ascending channel waxaan ku taqiinay bearish structure. So marka waxaan ka filaynaa stop hunting high inuu sameeyo iyo bearish structurekaas. Hadduu sidaas sameeyo kadib, maxaan ka filaynaa in uu gold haddana soo dhaco. Waa uu soo dhacayaa, ma garanaysaa? Wuxuu soo dhacayaa inta ayaa waxay tahay liquidity zone. Liquiditygan ayuu u baahan yahay. Inta haddana waxaa yaalo too much stop loss ayaa yaalo, too much stop loss. Sidan waxa weeyaan waa inuu meesha ka saaran gold, waa meesha ka saaran. That's the reason DXY ay u aadayso sell. DXY aan sell ugu diray. DXY waxaan ku iri ilaa inta liquidity zone-kana tegeysaa, kadib ay boodaysaa, ma garatay? So goldina waxa weeyaan waxaan u diray haddaba buy u diray. Buygan wuu dheeraa karaa, wuu gaabnaa karaa, inta wuu dhaafi karaa. Hunterka maanta Mondayda ah aad u dhib badan, iska ilaaliso. Maanta Mondayda ah aad u dhib badan yahay, laakiin markii uu furmo London session wax badan ma sii socon karo. London session kadib wax badan ma sii socon karo. So waxay ku xiran tahay caawada si uu suuqu furmo. Markuu suuqa furmo, haddii uu inta range ka dhiso, rangekaas waxaa laga yaabaa inuu gaabtii sii jabsado oo Asian session amba New York session habeen dambe oo qalsa ka siiyo. Haddii uuna aadinna, waxa weeyaan sidii isbuuc hore noqon doonaa, sidii isbuuc hore ayuu noqon doonaa. Wax yaroo beenaho in soo dhaco oo macnaha toos u qabsan doonaa buygiisa. Markuu toos u qabsado, waxaa la arki doonaa kasoo subaxdii halkaas ku gaaro, haddii Alla idmo, qaab correction, qaab maxaan ku leedaa, hunting from this high. Highga uu samayn karo waa ilaa intan beri. So from this impulse to this high ide intuu tigi karaa gold, wuxuu tigi karaa beri, wuxuu tigi karaa extension linekan wuxuu tigi karaa. Markuu halkaas tago kadibna wuxuu ku siinayaa soo highgan hantigareeyey, liquidity zone halkaas taallo iyo sell fiican. Sellkaas wuxuu imaan karaa marka 90 rule hadaad xisaabsato, wuxuu imaan karaa inta, wuxuu imaan karaa inta halka, wuxuu imaan karaa meelahaas. Gold weli sell kama dhamaanin iyo loo malaynaya sell ka dhamaaday. Kadibna waxa weeyaan halkaas uu highkaas sii karaa, highgaas markuu jiro haddana halkaas sii karaa, halkaas tago sell fiican kasoo aadi karaa. Flagga koowaad kasoo qaado, kadibna ilaa inta soo targelay maalintaas day one, day two, day three, day one, day two, day three, day four oo haddana inta aad stop loss hunting, kadib day five stop loss hunting, kadibna buy u jeesana kala socota. So kaliya waxaad u baahan tahay inaad maalmaha trendiga fahanto iyo sababta loo socdo iyo liquidity meesha lasoo qoto, kadibna market strategy aad ku dabaqato. Waxaan rajeynaya la fahanteen. Waxaan rajeynaya baasha inay fududahay, laakiin u baahan tahay practice badan, practice badan iyo taxadir badan. Inaad subaxdii markaas soo kacda tiraahdo suuqaan reversal galay maalintan, buy galay maalintan kale, waxa waa buy kale weeyaan. Maxaan ka filan karaa maalin saddexaad buy inuu sameeyo? Wax kale isku weerari maysid. Buy uu sameeyey maaho, maalin saddexaad buy uu sameeyey, maalin saddexaad buy sameeyey. Maxaan ka filan karaa Isniintii ama Talaadadii inuu Talaadada siiyo reversal, ma garatay? Reversal kadibna maxaan ka filan karaa inuu suuqa sell aado? Ma fahantay? Suuqa inta wuxuu ka galay leftiga fiiri lagu mardaa'im intuu reversal ka samaystay, maalintan buy galay, maalintan kale buy galay. Maalinta maxaan ka filanaynaa? Buyga inuu sii hayo. Markuu sii haayo kadib maxaan ka filanaynaa? Maalinta afraad maxaan ka filan karnaa? Inuuna siiyo reversal iyo wax lamid. Okay, aan fiirsano marka suuqa ma ku socdaa low high, low high meelo socota. Why aan buy ugu diraa marka? Buy sababta aan ugu diraa maxay tahay? Maalintan waa buy, maalintan kale buy u aaday, maalintan kale maxaan ka filan karaa? Buy kale inuu aado, meelahaas yimaado oo buy kale sii jabto. Meel socota. Hadduu sii jabto maxay noqonaysaa? Kow, labo, kadib maxay noqonaysaa? Saddex ay inta noqonaysaa maanta maleyda. Haddii noqoto kadib maxaan haddana ka fili karaa? Afar. Afar kadib maxaan ka fili karaa? Highgan macnaha stagekan joogo, stageka markuu joogo haddana muxuu sameynayaa? Stageka haddana jabsanaya. Markuu jabsado kadib maxaan ka arki karnaa halkaas haddana sell soo aado maalin Talaadada.
Waa ka saaxiib, waxaan rajeynayaa Zoomku dhamaarbiya. Marka nagu soo celiyo isla linki haddii la idmo. Meeshaan kusoo gabagabeynaya, 1 daqiiqa ka dhiman. Kadib linkigii le kusoo noqda, insha Allah, linkigii le kusoo noqda haddii la idmo.